Laga soo bilaabo markii ay taariikhdu ahayd 14-kii bishii afraad ee 2013-ka, waxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa u doorteen Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko inuu noqdo maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana uu xilka hayay muddo laga joogo 4 sano iyo badh. Haddaba maxaa iska beddelay caasimadda Somaliland ee Hargeysa muddadaasi uu xilka hayay Cabdiraxmaan Solteelko? Maxaa laga qabtay horumarinta dhinaca waddooyinka, baahiyaha aasaasiga ah, bilicda iyo qurxinta magaalada iyo kala nidaaminta gudaha caasimadda Hargeysa? Waa filin kooban oo aanu ku soo bandhigi doono waxyaabaha iska beddelay caasimadda Hargeysa intii uu joogay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.